Dhiganay, annagaa dhagax dhignay, annagaa hubka iibsanay, annagaa gawaadhida iibsanay, annagaa raggayagii dirays intaanu u xidhnay kabo iyo maxay tahay jaakeed ay isku qoofaleen, annagaa furinta joogna adeer. No inaad dhayal qoryaha keena oo maxay tahay u bandhignay oo ayaa u babac dhignay. Muush adigoo Somaliland inaan kuu dhex maraya adeer, kuuma dhex maraya adigoo Somaliland. Markii horena adigoo Somaliland waad naga dhex baxday, ciidankaagii waad kala qaadatay, annagoo reera iska celinay, haddana annagoo reera iska celinayna. Abu Khaliifa iyo waxba ha soo gurguuran adeer, adeer waxba ha soo gurguuran. Gadabuursi dhexdiisa xurmada kuma taal. Maanta ma maalintii Cali Xaamud soo geli lahaabaa Boorama? Marka ciyaalkii badh la dilay, badh jeel lagu hubsaday, badh Somaliland laga saaray, badh furinta la geeyey, buu siyaasi kasta oo eed kasta galay uu soo galay Boorama. Ayaad soo wada gasheen, baad soo wada gasheen, ood wada timaadeen, ood wada seexanaysaan. Ciyaalkiina jeelkaa la gelin, qaybina qabrigay ku jiraan, qaybina furintay ku jiraan. Cid idinka yeelaysa siyaasi afku dhiigle, siyaasi beenaale, siyaasi afku dhiigle, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Somaliland hoggaan ku ridno haddaan berye la doondoonin lanama yidhaaba. Waryaa ragga iyo kuwa furinta joogaan bay calanka haysteen, bay calanka Somaliland siteen oo dowlad Jabuuti la yidhaha la dagaalamaysay. Maxaa loo waayey ciidanka Somaliland oo dagaalama? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey dee? Maxaa loo waayey? Soo lama odhan reer iyo reer baad tihiin. Reeraha kalena waa reer iyo reer, nin walba reerkiisuu difaacanaya. Annagana Gadabuursaa lana dhahaa. Jabuuti ilaahu caaw hadday Somaliland kusoo duusho, haddaan le Jabuuti Somaliland kusoo duula, laakiin dhul Gadabuursi leeyahay iyo reer Gadabuursi la yidhaaho hareerahaad ka maraysaan, hareerahaad ka maraysaan oo raggaa haysta hubkaa idinka soo horeeya. Maxaa qaldan? Aynu ku wada jeedsano. Ixtiraaf baa yimiday, allamaya dhaklaa timid, allamayana maxay tahay iskuwas baa yimid. Lanama yidhaa annaga, lanama yidhaahee Gadabuursaa lana yidhaahaa. Reerkii soo doonta dhalfeeyaa lana yidhaa, reerkii soo doonta iska celiyaa lana yidhaahaa. Lanama yidhaaho calan Somaliland noogu soo gaban maysid. Markaan hubka soo Ciise cawaan aan dabar jaro een maxay ahatay dhulkayga soo dhacsado, adiguna dhulkaagaad haysato, ayaynu marna qaranka ha u baqinaa, ha nin walba ciidankiisa ha u baqinaa. Markaasaynu wada qaadan qalbi say wax kaa noqotay. Laakiin nin siyaasi oo Gadabuurso laisoo adeegsada anigu no, no. Nin siye raggan waxaa leeyahay magaalada jooga ee nimada yar xidhxidhayana, tan rag baa ka huleelay, rag baa ka huleelay, taliyaa laga casilay, barasaa baa laga kaxeeyey, adduun baa laga casilay. Tan maanta yaan la isku khasaysiinin. Gadabuursi sidii hore ma ahan. Rag baa iyagoo dhimanaya oo waraf sita, kii qori loo sita shafka u dhiganaya, tan shafka u dhiganayay tan. Kuwiina way nool yihiina, may dhiman qaarkood. Intay dhimatayna Allah u naxariisto. Sidee adeer, sidee isoo dhaweeya barabogosya, iisoo kireeya, allamaya dhaweeye iisoo kireeya, dhaweeyayaal iisoo kireeya oo dhiidh dhiidh isoo dhaweeya. Aniguna dhakhtar tegi maayo, aniguna maxay ahayd tay dadkayga dhibaato la qaybsan maayo, aniguna dadkayga waxba u qaban maayo. Furintana dagaal baa ka socda, adiguna madaxtooyadaa joogi Abu Khaliifo. Ragna difaacay ku jira, ragna suur bay xidhan. Sidaa maaha Gadabursinimadu, sidaa maaha reernimadu, sidaa ma ahan dhiigga Gadabuursi, sidaa ma ahan, sidaa ma ahan. Ina mushaar dowladeed bay qaadan oo nabad bay ku seexan oo mushaar dowladeed bay qaadan, ina furintay joogi oo cadow bay idinka ilaalin oo maxay haytay waad ku seexanaysaan. Sidaa maaha reernimadu, sidaa maaha Gadabuursinimadu, sidaana kuma soconayso, tani kuma soconayso. Ama waa la wada qaxyo, kabaha la wada gashan, ama waa la wada seexan oo suudhkaa la wada xidhan, ama suudhka iyo tayga ayaynu wada xidhan, ama adeer kabaha kululaan, kabaha inagu wada kululaan adeer. Maxaa qaldan? 7 cishan aamusnaa. Sidaa baan waxu yar eegay, saa baan waxu yar eegay, saasaan waxu yar eegay, saasaan waxu yar eegay, saasaan waxu yar eegay. Wuxuu yidhi haddaan hadlana waa ii hadal baas, haddaan aamusana waa ii aamus baas, haddaan hadlana waa afsalo kula dhagaygii. Ma garata? Sidaasaan 7 cisho u yar eegayay, bal halkay ka socotaa, halkay ka socotaa, bal ragga furinta jooguun garab istaaga, hadal kale ma jire. Markaasuu saaka ii yimidayba, hubkana ha la dhigo, hubkana ha la dhigo, reer reerna dadkii ha loola shiro, reer reerna dhiigga ha loo bixiyo.
Reer reerna ha loo yimaado adeer, aduna maa dilin, adigu maa dilin dadkan. Reer baa lagala xisaabtama, reerkii keen. Intaad reerka dhabarka gashato aduna la xisaabtami maysid. Intaad reerkii Maxamed Cali oo intaad reerkii dhabarka gashato, intaad reerkii dhabarka gashato, adigu nala xisaabtami maysid. Reerkii ciyaalka iyaga dilay baanu rabnaa, ciidankii ciyaalka iyagu dilay oo maxay tahay madaxweynahoogii baan rabnaa inay maxay tahay wada xisaabtan baan rabnaa, loo dhammaystiran yahay baanu rabnaa. Calanka Somaliland sida bilaashuma sida dee xisaab baan ka rabaa, xisaab baan ka rabaa Somaliland, xisaab baan adeer uga fadhiyaa. Ma ahan inaad dhiig intaad iska bixiso bilaash dhiig aad ku bixiso bilaash lagu tirsada ma ahan. No, nin nin dilay baa dhiig laga qaataa, laakiin ciyaal la xasuuqay dhiig lagama qaato adeer. Ciyaal la xasuuqay dhiig lagama qaato. Wada hadal bay leedahay. Ciyaal la xasuuqay dhiig lagama qaato. Maxaa qaldan? Markaasuu siyaasi loo soo diray maanta Boorama. Siyaasi kama shaqeeyo adeer, kama shaqeeyo siyaasi, kama shaqeeyo. Kuwii iyagoo dhimanaya shafka dhiganayay, warayaa nin keliya ordaya dhabarka kagamay dhicin ciyaalkii wadhaf maayo. Ciyaalkii dhintay mid keliya oy dhabarka kaga dhacday ma jirto. Halkaasay kaga dhacaysay iyagoo ciyaala bay halkaa kaga dhacaysay. Raggii halkaa ay kaga dhacaysay dhiigooga guryaha dhexdooda lagu bixin maayo adeere, fagaaraa lagu bixinin, fagaaraa lagu bixin adeer. Kuma dhacayso, mana dhacayso in guryo hoostooda iyo xaafad xaafad loola shiro dhiigga ciyaalku inay ku baxdo adeer. Lagama yaabo, lagama yaabo guryo hoostoodii lagu bixiyo, lagama yaabo adeer. Fagaare iyo maxay tahay tii oo loo dhan yahay oo madaxa lana soo hoos dhigtay ayaa adeer ayaa lagu wada xaali. Furin baa kuu taala Maxamed Cali, haddaad nin Gadabuursiya tahay furin baa kuu taala. Cadow Ciise laydhaan waan la dagaalamaya, Ciise Etoobiya kasoo duulay baan la dagaalamaya, Ciise Jabuuti ka yimidaan la dagaalamaya. Reernimadaydan ku dagaalamaya, muush inaan anu ku dagaalamaya wax kale, reernimadayda ayaan ku dagaalamaya. Waxaad samaynaysaa magaalada adeer, waxaad ka baxaysaa adiga oo wanaag lagu hayo. Haddii kale kii oon wanaag lagu hayn ayaa maxay haytay yaa laga dagaalamay. Dumarka Gadabuursiya Boorama jooga ee gobollada jooga, ma waxaad raalli ka tihiin dhiiggii ciyaalkiina dhacayay ee dariiqa ka qaadayseen inaa la huursado? Miyaad diyaar u tihiin habeenka caawa? Miyaad diyaar u tihiin in la huursado? Kuwii aad maanta biyaha u shubayseen miyaad diyaar u tihiin inay jeelalka Boorama buuxiyaan? Adduunka waa laga mudaharaadaa, meel kastaa laga mudaharaadaa. Ciyaal jeel un lagu gurayo, ciyaal jeel un lagu gurayo la cabi. Wuu diiday. Maanta dumarka maanta jooga gobollada jooga hadday maanta soo kacaan, wallahi odayaashaasi way ka baxayaan. Waanu diidnay. Waanu diidnay. Dhiigga ciyaalkayaga reeraanu kala xaalaynaa, dawlad baanu kala xaalay. Hanoo yimaadaan, hanoo yimaadaan. Maxamed Cali oo huursan maysid, reer reer ula heshiin maysid, reer reer ula heshiin maysid. Annagaa diidnay, annagaa diidnay. Cali Xaamid siduu soo galaa magaalada Boorama maanta? Siduu u soo galaa? Siduu u soo galaa Cali Ciise? Siduu u soo galaa magaalada Boorama maanta? Cali Huuraala siduu u soo galaa magaalada Boorama? Cali Ciise siduu u soo galaa magaalada Boorama maanta? Cali ciyaalkiisa cunee maxay siduu u soo galaa magaalada Boorama? Siduu u soo galaa? Bilaa damiir miyaanay ahayn markuu Cali Xaamudi hor socsocda maanta? Miyaanay bilaa damiir ahayn ninkii shalay isagoo u dhashay weliba reeraha kale waa hiil baanu nahay annagu, annagu hiil baanu nahay. Ninkii u dhashay ee awowyadii ay ku aasan yihiin Saylaca ee siinayay candhaqaawan siinayay, siduu usoo galaa magaalada? Siduu maanta usoo galaa? Siduu maanta suud usoo xidhaa? Siduu maanta suud usoo xidhaa? Siduu u yimaadaa? Annagu hiil baanu ku nimid.
Gadabursaan nahay anagu. Siduu ku yimid? Siduu ku soo galaa? Siduu nabad ugu seexdaa? Siduu u soo toosaa? Sidii ciyaalkii Boorama shalay difaacayay ee shafka xabadda u dhigan ee jeel ay ugu jiraan, isaguna siduu u seexdaa? Miyaanay damiir xumo ahayn? Miyaanay dadnimo xumo ahayn? Miyaanay reernimo xumo ahayn? Miyaanay reernimo xumo ahayn? Miyaanay damiir xumo ahayn? No. Maxaa qaldan? Shalay miyaad ka maqashay Allaha u naxariista Cali Xamid? Miyaad ka maqashay Facebook bule Allaha u naxariista dadkii dhintay, gobolkaygii maxaa ka dhacay, reerkayagii maxaa ku dhacay, dadkayagii maxay mutaysteen? Miyaad ka maqasheen? Miyaad ka maqasheen? Sababta maanta uu suuri igu soo xidho oo dhiiggii ciyaalkooga ay lacag ugu soo qaataan maxay tahay? Dhiiggii ciyaalkooga sababta ay lacag ugu soo bedeshaan, change ay ugu soo sameeyaan, change macal maxay tahay, fuluus say ugu soo sameeyaan, say u soo qaataan dhiiggii ciyaalkooga, iimaankaa la ka qaad isaga iyo Abu Khaliifaba, say u soo qaataan, siday u soo galaan magaalada? Indha adaga ma il kalluun bay cuneen? Miyaanay ceeb ku ahayn intay tolkoodu iman lahaayeen, ay furin kala shaqayn lahaayeen, ay dagaal kala shaqayn lahaayeen? Rag qayrkooga oo dowlada Jabuutiya ayaa raggooga qoryaha Jabuuti, maanta qoryihii la qabtay Jabuuti ahaayeen, calaamadii calankii Jabuutiya ku wada yaalay. Dowlad baa reerkooga la dagaalamaysa. Dowladdii iyagu Somaliland isku sheegaysa iyagu la socdeenna maxay tahay tu u dhaqaaqaysa? Maaha Gadabursi. Labada reer ha loo kala baxaa la. Annagu waan ku qanacsanay maanta. Maanta waan ku qanacsanahay oo haddayna naaginayn odhanayn reerkii waan ku difaacay, aniguna aan odhanayo berri waan ku difaacay, ay iyaguna maanta ayna naagin odhanayn waan ku difaacay oo qori baan kuu rido waan ku caawiya aanay odhanayn reerihii askartaydu u dhimanaysay maanta aanay odhanaynin waan kuu dagaalamay, aan anu laakiin u dagaalamay oo la yidhi labada reer ha loo kala baxo, oo loo kala baxay, oon anigu sidaa u waray maanta aan sidaa Ciise u waray, waan ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Ay iyagu dowlad wataan weliba qoryihii mana dowladda ceeb maynay Jabuuti ku ahayn? Calankii Jabuuti oo ku wada yaalla qoryihii hadhow baan idin soo dhigaya TikTokaygan. Miyaanay ceeb ku ahayn?